Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay mahado idil, Ilaahaygii naga dhigay ummad islaam ah, na siiyey nimcada aadka u weyn ee islaamnimada ah, iimaanka, sidoo kale na siiyey nimcada caafimaadka iyo nimcooyin kaloo aada u fara badan. Alxamdulilaah, waa nimcooyin aan lacag lagu helin, aan xoog lagu helin, waa nimcooyin uu Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyo, cid kaloo bixisa ma jirto. Haddaad maanta xoog iyo xeelad intaba isku daydo, haddaad maanta hanti iyo wax walba isku daydo iyo madaxnimo, waa nimcooyin aadan ku heli karin, waa nimcooyin oo bixiyo Ilaahay subxaanahu watacaala keliya. Intee maanta kula mid ah oo aan haysanin nimcadan islaamka ah? Intee maanta kula mid ah oo aan haysanin nimcadan caafimaadka ah? Runtii waa in fara badan. Alxamdulilaah, alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Kama fadli badnid, waxba ma dheerid, Ilaahay kaama jeclo. Ayagana waa uu imtixaamayaa, wuxuu ku imtixaamayaa dadka aan nimcada la siinin in ay ku shugriyaan iyo in ay sabraan. Kuwa nimcada la siiyey waxaa la fiirinayaa inay Ilaah u mahad celiyaan oo ay shukriyaan, halka kuwa aan nimcada la siininna la fiirinayo inay ku sabraan. Marka bini-aadamka, qofka mu'minka waa inuu ahaadaa marna qof shukriya, marna qof sabra. Alxamdulilaahi daa'iman wa abada, alxamdulilah. Ilaahu noo ziyaadi, intaan haysanin Allaha siiyo, intii walaal ee xanuunsan Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taam ha siiyo, intii kurbaysan Ilaah kurbadaha ka feedo, intii murugaysan Ilaahay subxaanahu watacaala murugada ha ka qaado. Qof kasta muraadkiisa oo aan macsi lahayn Alle subxaanahu watacaala ha siiyo. Intii awlaad raadis ah, intii kurba ay haysato, intii dhaqaale la-aan haysato, intii guur la-aan haysato, Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkooda oon macsi lahayn midigta ha u saaro. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel, waxaan ka hadlaynaa maanta qisaskeenii ku saabsanaa istikfaarta iyo mucjisooyinkii laga arkay. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tidhi, 3 maalin ka hor waxaa u baahday lacag aada iyo aada u fara badan. Lacagtaasi waxaan u ahay daruura, ma aanan garanaynin meel aan ka keeno. Waxay tiri, aad ayaan u murugooday, waan lacag aan aada ugu baahnaa, mana aanan haysanin cid aan weydiisto iyo cid aan ku cararo. Qalbiga ayaa aada ii xanuunayay, maadaama ay ahayd lacagtaas lacag aan ka maarmi karin, haddana aan haysanin. Waxa haddii ay gacantaada ku jirin haddana aada baahi u qabto, aada ayay u xanuun badan tahay, weliba aadan haysanin qof aad wax weydiisato. Gabadhaani waxay tiri, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan u noqday, xaggiisa ayaan u laabtay, waxaan bilaabay inaan istikfaarsado. Waxaan ku celcelin jiray astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Meel ayaan fadhiistay, ayaan ku celcelinayay 3 maalin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iisoo diray qof. Qofkuu Ilaahay iisoo diray qof aan filayay inuu maalin xitaa haddii aan dhimanayo wax isiiya ma ahayn, yacni qof xiriir noo dhexeeya ma ahayn. Qofkaas ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala iisoo diray. Waxaan kaloo la yaabay, ayay tiri, lacagtii aan u baahnaa isla iyadii cadadkeedii ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii iigu soo dhiibay. Sidaas ayuuna Alla kurbadii iyo murugadii iyo culayskii iiga fiiday. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala waa iga qaaday kurbadii, Ilaahay waa ii gargaaray, Ilaahay murugadii waa iga qaaday. Qisadeena labaad ee maanta waxaa ka sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, wiil abtigay dhalay oo waxaa jiray muddo 20 sano ah aan wax awlaad ah dhalin. Xaasas fara badan ayuu guursaday, wax ubad ahna mau dhalin 20 sano. Waxaa dhacday wiilkaas in wiil kaloo aan saaxiibo ahayn uu kula taliyey inuu akhriyo istikfaarta. Waa uu laasimay, waa uu akhriyey. Ilaahay subxaanahu watacaala bilo gudahoodna wuxuu ku siiyey laba wiiloo mataano ah. Alxamdulilaah, waa wiil aan 20 sano wax dhalin oo bilo markuu akhrinaya istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad siiyey, weliba laba wiil oo mataano ah. Qisadeena maanta waxaa ka sheekeynaya saddexaad gabar. Gabadhaani waxay tidhi, waan daalay, waxaan ku daalay dhakhtar iyo daawo iyo lacag in la iga qaato anigoo raadinayo awlaad. Sanado fara badan ayaa waxaan raadinayay inaan awlaad dhalo iyo inaan uur yeeshto.
Isbitaallo badan ayaan tegay, daawooyin badan ayaan qaatay, waxaan sameeyey dadaal fara badan, laakiin wax natiijo amaanan helin. Wuxuu noqday dadaalkaygii mid aan ku daalay. Waan iska dhaafay dhakhaatiirtii iyo kadaba orodkoodii. Waxaan noqday qof Ilaahay subxaana watacaala tala saarata oo waxyaalahan kale iska dhaafto, maadaama intaasoo sane aan daba socday oo wax natiijahna aan ka helin. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu igu hanuuniyey inaan laasimo Suuratulbaqara maalinle inaan u akhriyo iyo sidoo kale istikfaarta. Suuratulbaqara maalin walba waan dhammayn jiray, ayay tiri. Waxaan kaloo akhrin jiray istikfaar, waxaan soo kici jiray salaatuleylka, Ilaahay subxaanahu watacaalana waan baryi jiray. Waxaan maalin kasta akhrin jiray oo aan dhammayn jiray Suuratulbaqara, istikfaar ayaan akhrin jiray, salaatuleyl intaan soo kaco ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa intaan istaago ayaan baryi jiray. Waxay tiri gabadhan, Ilaahay ducadeydii waa aqbalay, Ilaahay istikfaartii waa iga aqbalay, Ilaahay qur-aankii waa iigu dambi dhaafay, waa iigu naxariistay. 2 bil kadibna uur ayaan yeeshtay. Bal ka waran, subxaan Allah, qof intaasoo sane isbitaal daba ordayey oo isbitaal ku noqnoqonayay oo muddo 2 bilood Ilaahay subxaanahu watacaala asoo gurigiisa jooga awlaad siiyey. Qisadeena kale waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaa la isoo doontay in fara badan, laakiin dadka isoo doonta waxay noqdaan dad aan isfahmaynin mar walba. Gabadhii waa lasoo doontay, waa laga laabtay. Ugu dambeyn waxay igu noqotay meel boog ah, yacni dadka inay dhahaan gabadhan nin walba oo soo doonto waa uu ka noqdaa oo ma guursado, maxay ciladoo leedahay? Waxay igu keentay markii dambe inaan wax isoo doonto aan waayo oo dadka ay isku sheegaan oo la dhaho gabadhan nin walba oo soo doonto waa uu ka laabtaa, mindhaa cilad ayay leedahay. Markii dambe Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan baryey in qof wanaagsan oo soo doonta oo i guursada oo Ilaahay subxaana watacaala guurkeygana uu ka dhiga mid raaga, in uu Ilaahay subxaana watacaala albaabka iga soo geliyo. 2 bil markii aan akhrisanaya istikfaarta oon Ilaahay baryayay, Ilaahay subxaana watacaala ducadeyda waa ajiibay. Waxaana isoo doonta wiil wiilashii hore ay isoo doonto idil ka wanaagsan, ka hanti badan, ka qurux badan, diin kale. Subxaan Allah, waa la i guursaday, ayay tiri. Hadda awlaad ayaan haystaa. Awal hore markuu qof walba isoo doonto oo uu guurkayga ka noqdo waan murugoon jira, ayay tiri, laakiin hadda waxaan ogaaday inay khayr ii ahayd. Alxamdulilaah, waayo waxaan helay qof wanaagsan, qof kulligood ka wanaagsan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ii dibdhigayay oo uu ila rabay. Ugu dambeyn waan guursaday, guurkaygina wuxuu noqday guur nagaaday. Alxamdulilaah, qof wanaagsan oon isfahmi karno oo hanti leh, dhaqaalo leh, diin leh, akhlaaq leh, qurux leh, intii bini aadan lagu xulan lahaa leh ayuu Ilaahay subxaana watacaala gacanta midig iisoo geliyey. Alxamdulilaah, Ilaahayna waa iiga gargaaray dadkii dhibaateynayay, i dulminayay ee warxumo tashiilka ahaa. Alxamdulilaahi daa'iman wa abadaa. Waa mahadsantihiin walaalaha sharafta badan. Qasaskeena maanta halkan ay noogu gabagaboobeen. Muuqaalka like saara si walaalo badan u gaaraan. Wasalaamu calaykum.